Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay cambaaraysay tacadiyadii xuquuqul insaanka ka baxsanaa ee dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi ay ku dileen degmada Aadan Yabaal, kadib markii Al-Shabaab ay ku jabeen dagaalka degmadaasi ay kula galeen ciidamada federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacadiyadaasi ku tilmaamtay kuwo ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba. Dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaar u ahaa daaweynta iyo xanaanaynta maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhaawacmay dagaalka, iyadoona ciidamada dowladda ay ka war heleen markii dambe godad waaweyn oo lagu guray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab iyagoo dhaawacan oo ay dhammaystireen madaxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay aaminsan tahay in dhallinyaradaasi la qalday ay heli lahaayeen soo dhoweyn iyo in loo diyaariyo inay bulshada dib ugu mid noqdaan marka ay dhammaystiraan barnaamijyada dhaqan celinta ee dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay mar kale baaq u diraysaa dhallinyarada la qalday inay iska diidaan awaamiirta madaxda Al-Shabaab, ayna deg deg iskugu soo dhiibaan dowladda si naftooda iyo mustaqbalkooda loo badbaadiyo, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Muuqaalihii sawirre ay ku soo bandhigeen ciidamada dowladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay muujinayeen in halkaasi xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab hal meel la iskugu aasay, kuwaasi ay dowladda sheegtay inay qaarkood ahaayeen dhaawacyo, islamarkaana ay dhammaystireen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.